Waxaa runtii farxad iyo hambalyo iyo bogaadinba iska leh maanta 20-ka arday ee ku guulaystay ama u soo dadaalay inay maanta helaan scholarshipka dhammaystiran ee dalka Taiwan ay inoogu deeqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay 20-kaa arday ay ka soo bixi doonaan mustaqbalkooda iyo hamiga ay leeyihiin, hididooladoodana ay muujin doonaan. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dalka Taiwan ee ina siiyey ama inoogu deeqay fursadda qaaliga ah ee 20-ka arday ee maanta inoo baxaya ee isugu jira waxbarashada heerkii labaad iyo heerkii saddexaad. Mahad gaara ayaynu u celinaynaa dalkaas. Ardaydiinan tegaysa 20-ka ah, hambalya baanu idin leenahay, bogaadin iyo hambalyaanu halkan idinka diraynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Waxaana laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca, model fiican u noqda ardayda dambe ee bixi doonta, wixii ay soo bartaanna ku anfaca dalkooda haddii ay ku soo noqdaan iyo haddii kaleba. Runtii waxa weeyaan fursaddani waa fursad aada u qaaliya. Fursaddaad hesheen in badan oo ka mid ah ardayduna aysan helin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fursaddiina ka soo baxdaan, aad ka soo baxdaan ood guul ka ciyaartaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa dalkaas inaga fog ee intaa inoo jira aad tagtaan, inaad dhammaanteen inoo noqotaan muraayadna laga daawado oo dalkeenna u ah muraayad laga arko, la yidhaahdo dalkaasi waa dalka noocaasa, maasha Allah, ay ardaydaasi ka soo baxeen, waxbarashadoodu waa noocaas, diini ahaan, dhaqan ahaan iyo tacliin ahaanba inaad inoo noqotaan muraayad ay dadka kale inugu arkaan maanta ina daawadaan. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad waxbarashadiina ka soo baxdaan, Ilaahayna uu idinla gacan qabto. Anigu waxaan ka soo baxay xaggaas ayaan wax ku soo bartay. Waxaan doonayaa markaa kelmad inaan ku idhaahdo Chinese, inaan ugu mahad celiyo Taiwaniska. 谢谢你们能给我们这么难得的机会，这个机会让我们学生和我们的国家都重新认识自己。我要谢谢你们，感谢你们，非常的感谢，在这里所有的人，这里的学生，还有我们的领导，全部，我要代表我们的国家，我要代表我们所有的人，感谢你们。
Waxaad tihiin dee safiiro maanta la diraya sidii la sheegayba. Waxaad tihiin dadka maanta ugu horeeya ee ka taga dadka Somaliland iyo dalka Somaliland ee u ambabaxaya xagga Taiwan, iyagoo markii ugu horreysay ee magaceenu Taiwan la ictiraafo, arday intaa leega ay noo baxdo. Ay jiraan arday yar oo tiro yar oo iyagu sidooda isaga soo bixin jiray oo jooga, laakiin iminka aad tihiin ardaydii ugu horreysay ee safaaraddu dirato. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa guul fara badan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaad kusoo guuleysataan safarkaa cusub ee aad tegaysaan, iyo inkastoo aad tihiin dad mature oo aydan ahayn dad maanta dee secondary kasoo baxay oo tihiin dadka waaweyn ee mature-ka, waxbarashada iyo jawiga cusub aad tegaysaan Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka intaba inaad haysataan. Marka aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku garab galo waxbarashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad baad mahadsantihiin dowlad ahaan, guddi ahaan, dadaalka dheer aad samayseen oo only aan scholarshipkan ku koobnayn maanta Taiwan oo keliyata, balse scholarship badan oo Ethiopia ka mid tahay dadaalka iyo juhdiga aad u samayseen. Horta marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin dowlad ahaan iyo idinkaba. Marka labaad, hal talin baan soo jeedin lahaa guddida tacliinta sare oo ah ardayda badanaa waxay qaataan scholarship, amba Ethiopia ha noqoto ama meelo kale, maanta bay ka mid tahay tan Taiwan. Arday walba waxaa jiri karaya ardaydaas inay soo graduate gareeyaan, baahina baahi badanna dalku u qabaa meelo badan, amba beeraha noqoto, amba engineer ha noqoto, amba caafimaadka ha noqoto. Marka taladan soo jeedin lahaa waxa weeye inay data sameeyaan si qof walba oo amba dowladda ha noqoto, amba hay'adaha ha noqoto, amba meel walba ha noqoto u baahan inuu ka dhex walan karayo intuu guddida tacliinta sare yimaado, uu board ka eegan karayo ardayda graduate garaysay, titleka haystaan iyo waxay barteen, simply reference loo heli karayo oo qofkii u baahani uu qofkaa contact garaynayo wixii uga baahan yahay, isagoo select garanaya dhowr qof, deetana qofkii u baahan yahay uu ka qaadan karayo. Taas waa tale aan usoo jeedin lahaa.
Kolley scholarshipyadu waanay badan yihiin, ardaydu way badan tahay, soo noqodkoodu way badan yihiin, aqoon waa hayaan. Marka taa waxaan usoo jeelay inaanay aqoontii guryaha la fadhiisan, amba aanay Taiwan ugu fadhiisan ama meelo kale aanay u tegin, balse in dalka ku soo noqdaan, qofkii opportunity uu heli karayo, macnaha maalin uu filan karayo in lala soo hadli karayo, macnaha dalkiisiina macnaha qofkii lagu hayn karayo suu wax u taro dalkiisa.
Horta alxamdulilaah, marka koowaad Ilaahay baa iskale mahadda oo dhan, nagu guuleeyey inaan helno scholarship weliba full ah, weliba wadan horumaray oonu kasoo qaadan karno experience aanu waddankayaga ku bedeli karno. Marka labaad, dowladeeda waddankayaga aanu ku faano, madaxdayada noo dadaashay si aanu u helno ayaa mahadda iskale. Waalidkaygii waxna soo baray, heerkaana soo gaadhsiiyey maanta inaan noqono dad la tartama ardayda caalamka oo kula tartama scholarshipyada ay dowladuhu bixinayaan aan noqono ayaa mahadda weyne iskale. Wadankana siiyey Taiwan aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan filayaa waxaasoo dadaal ah waalidka, wadanka iyo wadamada kalena siinaya deeqahaba inaanaanu dadaalkooda hoos u dhigin, aan noqono dadkii ka faa'iideysta, ka faa'iideeya, wadankooda wax ugu qabta, change la arki karo oo ku sameeya wadankooda, insha Allah.
Maanta Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad in geedi socod dheer kadib, sanad kadib, aan maanta insha Allahu tacaala halkan 20 arday oo ugu horreysay, markii ugu horreysay ka heshay dalka imika aanu xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ay samaysteen mirihii ka soo baxay inaad idinku noqotaan, horta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. 20 arday oo maanta waxbarasho u tegeysa dalka Taiwan oo markii ugu horreysay ah, yacni waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay wey. Marka ugu horeysa waxaa iskale ammaanta Ilaahay baan horta marka hore alxamdu u leenahay. Marka labaadna waxaanu ammaanaynaa oo aanu u mahad celinaynaa dowladda Taiwan oo maantana siisay 20-ka arday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dalkiina wax u soo barataan oo aad ku soo noqotaan oo aad uga faa'iidaysaan dalkiina, oo aad markaa waxyaabahan eriyooyinkan aad barateen iminka, sidii la sheegay iminka lix baa engineering ah, toddobana waa caafimaad, midna labana beer, midna waa beeraha. Marka 20-kiinuba waa eriyooyin ama discipline ay Somaliland aad iyo aad ugu baahan tahay wey. Marka waa fursaddaa markii ugu horreysay ee idinkoo kale keyrkiin ay helaan, waana aad iyo aad, waana wax Ilaahay looguma dalka. Marka waxaan leenahay horta hambalyo marka ugu horeysa, idinkaa helay, idinka iyo waalidkiinba insha Allahu tacaala iyo annaguba iyo shacabka Somaliland iyo dowlad iyo waxoo dhanba waan ku faraxsannahay. Waxaanad noqon doontaan safiiradii ugu horreeyey ee dhulkaa noo taga. Model waxaa laydinka rabaa haddaba in aad ka turjuntaan dhaqanka suuban iyo diinteenna iyo akhlaaqiyaadkeenna markaad halkaa tagtaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, wax badanna waa laydinka filayaa. Dhulkaad tegaysaan waa dhul dee aad iyo aad u fog, waa dhul dhaqankeenna iyo diinteenna akhlaaqiyaad ka duwan weeye, laakiin hadba sidaad nolosha ka dhigataan weeye. Waa dal tegey weye runtii oo horu maray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad idinkoo caafimaad qaba dhulkiina aad ku soo noqotaan.
Farxad bay noo tahay inaannu hortiinna soo fadhiisanno idinkoo ah ardaydii tegayey dalkaa la yidhaahdo Taiwan. Dalkaa waa laydinka sheekeeyey, innakoo mahad u celinayna. Waa dal yar oo dadkiisu ka dhigay maxay? Dal weyn, dal weyn oo tiknolojiyadda meel ka gaadhay oo aqoonta meel ka gaadhay ayaynu maanta aynu marti uga nahay scholarship ama deeq waxbarasho. Halkan waxaad igu hor fadhidaan 20 arday oo Taiwan deeq waxbarasho u helay. Ma dhici doontaa talow haddii Alla yadhi oo aad noqotaan dad muwaadiniina oo ku tegey sharaftii dalkooda iyo cashuurtii dalkooda iyo karaamadii dalkooda, oo idinkuna dadaalkii aad dadaasheen wax lagu siiyey? Talow ma dhici doontaa idinkoo wixii nooli 20-kiina waa idinkoo sita inaad soo noqotaan?
Mise waxaan maqli doonaa ina waanu idin wareysan doonaayo model ka horreeyaad hede maba soo noqonaya, wuxuu ka shaqaynayaaba Taiwan buu ka shaqaynayaa iyo meelebli uu shaqo tegaya. I hope not. Inaad la tagtaan wadaniyad, inaad halkan ku tagtaan wadaniyadna ku soo noqotaan. Markii deeqdan waxbarasho la idin siinayay, soo qof walowba, wiil iyo gabadhba, idinka ama qualificationkiini hore ha noqoto ama dadaalkiini ha noqoto ama suldaanna idinma soo kaxayn, yani cid kalena xildhibaanna idinma soo kaxayn, taajirna idinma soo kaxayn, dhididkiinni baad waxaa aad ku hesheen. Laakiin yaad u abaalgudaysaan markaa? Yaa abaalka idinku leh? Waxa idinku leh waddankaa idinku leh, dalka kan maanta aynu cagaa ku hayno baa idinku leh. Ninkii wuxuu yidhi, yani ma garanaysaa, raggii madaxda ahay dunida soo maray, wuxuu yidhi, "I will die for my country and I will not let my country to die for me." Waxa weeye, yani 20kaasaa tihiin muwaadiniin naga tegaysaan, dhaqankii baad xambaarsan tihiin, diintii baad xambaarsan tihiin, aqoontii baad xambaarsan tihiin. Idinkoo wax ka waaweyn soo bartay inaad nagu soo noqotaan baanu Ilaahay aad iyo aad aanu idinka baryaynaa iyo sharaftaa. 20 baad tihiin, yani waa tiro doola. Marka waxa weeye 20 graduate oo PhD iyo mastery soo qaatay oo weliba saddex field ah, engineering, health iyo science, yani ama professional agriculture ama wax kale ha noqotee. 20kiinaasi you can make change. Yani moogta waxa weeye influence ku waxa weeye. Markaa annana sharaf bay noo tahay inaanu ku faanaanu nidhaahno lotkii ugu horreeyey ee ciidda, haddii Alla yidhi, Taiwan cagaha dhiga ee Somalilanderka ahaa ee yani rikoodhka markaa waa laydiin eegayaa. Mar labaad baan ku soo celinayaa, dal baa idin siiyey oo dowlad baa idin siisay oo dalkiinnii baad ka tegaysaan idinkoo xambaarsan diintiinni iyo dhaqankiinnii. Waxaanu doonaynaa inaad sidaa aad nagaga dhoofi doontaan inaad dalka ugu soo noqotaan oo dalkiinna aad u abaalguddaan. Cid kale uma abaalguddaan laba, yani dalkiinna oo aad u abaalguddaan. Macnihi wax weeye ilaa waalidkiin ilaa qofnimadiinnu abaalgudkuda ku jira. Laakiin waxaan idiin suuro geliyay arrintaa waxa weeye waa dalkaa aynu arkayno ee maanta aynu ciiddiisii joogno. Saasaanu idinku yeedhnay, sidaasaanu ay ka mid tahay arrimahaanu idinku sii macasalaamayn doono. Marka de guul baanu idin rajaynaynaa. Horta sidaasaanu idinku macsalaamaynaa haddii Alla yadhi. Laakiin maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay maadadaha iyo speciality-ga aad soo baranaysaan, waana kuwa aanu doonayno inaanu u dagaal gallo. Waanu engineers baanu u baahannahay, dhakhaatiir baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay agronomist baynu u baahannahay, science subjects baynu magaranaysa u baahannahay.